Soo dhowaada walaalayaal, soo urura.
Gargaarkiyo gogoshaada lama cuno, ciidaada lama cuno.
Sii partage walaalayaal, sii share garee, soo dhowaada.
Gogoshaada lama cuno, ciidaada lama cuno. Xaqod gacanta haysa, Ilaah kugu gargaara. Xaqod gacanta haysa, Ilaah kugu gargaara. Gurmad male qiyaamo gorba gohortii.
Soo dhowaada walaalayaal, soo urura, soo urura, soo urura.
Soo gala. Gurmad male qiyaamo gorba gohortii ka dambaysa kula soo.
Aad iyo aad walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan isalaamayaa. Kusoo dhowaada Nabadid TV. Walaalayaal, sii partaajeeya, sii share gareeya. Waktiga saacadaha unbaa kala duwan walaalayaal. Haddeed waxaa soo geli doonaa insha Allah jimcahan soo geli doonaa. Hadday waktigu igu kaliftay, igu munaasabtana, maardiidan soo geli doonaa insha Allah, maadaama walaalayaal aan dana leeyahay. Haddaan dana lahayn wakti toosaan soo geli lahaa. Markaan walaalayaal taa ka baxo, barnaamijkayga walaalayaal intaan isdul taagin waxaan ka hadli doonaa aan ku faraxsanahay ninkan la yidhaaho Muuse Rayaale Rijaal oo lagu caleemo saaray magaalada Denver, Colorado. Waa aaqilka Ciisaha ee North America walaalayaal, Canada ilamaaya dhinacan insha Allahna. Waa nin sida lagu yaqaano cadaaladda, kartida, fariidnimada lagu yaqaano. Ninka waxaa la yidhahaa Muuse Rayaale Rijaal baa la yidhaha. Aniga shaksiyaan Nabadid TV iyo shicibkayga aadka u tiro badan ee dacallada adduunka ee Soomaali nuuc kasta leh, Ciise Cusbayaan iyo Soomaalida kaleba, waxaan kuu rajaynaynaa xilkaa inuu Ilaahay kula garab galo. Anigoo Nabadid TV oo dhinaca soo fadhiistaba dadka waa ka ammaan laayay shaksiyaan, haddana dulqaad ba u badan tahay. Tolkeenna waa dad aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aad u xaasidiina, waxbay isku ogolayn. Haddana waxaan ku leenahay dhabaradkow, dhabaradkow, Ilaahay ku garab galo. Nin adag inaad tahay waa ku ogahay, qofna waxba u joojinin. Ilaahayna waxa kaaga baryayaa inuu kula garab galo. Aad iyo aad walaalayaal, taa markaan ka baxo, sida caadadu noo ahayd, maanta barnaamij inaba caadi ahayn baa neehayaa. Dadkeennii oo dhibaatoonaya oo la gumaaday oo la xasuuqay oo la baabiiyey walaalayaal. Intuu Mustafa Cagjar socday iyuu tegey gobolka Hiiraan ee Beledweyn, iyuu u geeyey wax waliba. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Canfartii waa aniga arkay. Soo dhowaada Mareyta, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada Mareyta. Maanta good news baa nihaya. Soo dhowaada Mareyta, soo wal ururiya, partage walaalayaal. Taa iyo tu lamidaan ka hadlaynaa. Sida caadadu noo ahayd, gabadheennii Araweelo ayaan walaalayaal aan tusayaa saamboolkayga. Facebooka waxaad ku qori karaysiin saad u aragtiin iyada Araweelo Shopping. Marka dhinaca ka dalbada, dad badan oo qaarkood way weydiinayeen halkeen ka aragnaa. Dhinaca ka dalbada garamaan, howlaha dumarka, wax kasta oo inaba caadi ahayn dhinaca ka dalbada, saacado, adduun, waxayna badan oo caadi ahayn walaalayaal. Aad iyo aad walaalayaal sii gaarsiiya videoga, sii share gareeya.
እሺ፣ አመሰግናለሁ። በመቀጠል የተከበሩ ወይዘሮ አያን አሊ።
Waa kani, waa Axmaarkii.
እሺ፣ አመሰግናለሁ። የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ አመሰግናለሁ። የተከበሩ አፈ ጉባኤ።
Aad iyo aad walaalayaal, markaan ka soconno gabadha waana tusana halkaad ka ageedan karaysiin. Walaalayaal, waxaa nasiib darraa sidaa muddo nii sheegayey, video baan soo download gareeyey, maadaama bunduq iyo qoryo la sito ma akhrin karayaan, way diideen. Waxaana dhegaysiinayaa xataa haddaan ni tuso taswiirta videoga ina la joojiyo Facebooka ayay noqonaysaa, sidii kii iminka kani ka horreeyey waa laiga joojiyey, post baa la taabtay, whatever.
Cagaftii ay soo qaadana dambay ahayd. Soddonka
Dhegaysta waxa dadkii dan la helay laleeyahy.
wax Odacali oo naga barakiciyey ma jirto. Kudkud baa ninii keenaa lay oo kudkud Soomaali aani ag fadhidaa lay.
Guddo guddi.
30 nin iyay dan la helay lahayd oo qorye leh. 30kii nin cooballaa ku fadhinay. Kudkuddii kuma dhexaatamin maanta. Shantii baan gallay wixii Odacali haystaana oo ayakuna iska soo guureen. Kolka annaku shantii aan gallayn waa nanaga hor yimid. Kani waxba u tari waaye haddii aqal aqal baa loo gubay aqaladii. Kow, laba, saddex, afar. Dowladda Itoobiya ahaysoo laba dhuumood baa lagu aayay. Kolkaa maanta Canfar maxaa loogu rafanaya? Dowladda Itoobiya soo barakicisa haddana reer dan leele haddaan nahay. Dowladda Soomaali magaceegu tahay Soomaali dowladda la yaab. Waxay annaka faa'iide noo tartay ma jirto. Canfarse faa'iide ay u tartay way jirtaa. Riigagii un hadday soo qaadana dambay ahayd. Ceelashii hadday ay qoday soo qaada dambay ahayd. Cagaftii hadday soo qaadana dambay ahayd. 30ka yaga dhalin fadhinayna coballe haddaan maanta fadhinno lama guba unbaa de annaku unbaa lahayn dee lama gubeen unbaa lahayn. Maxaa la yidhi? Naagaha ka aqli roonaadaye ubad ha bixinina, waaligii indhahala ha bixinina, qofkii wallaana ha bixinina. Aw dadkii waalla halkiibuu ku maqan yahay, aw dadkii indhahala halkiibuu ku maqan yahay. Maal wax dawladdii oo ku dhacaantatayna ma jirto. Halkiiba yaa lagu wala gowraco. Iminka fayskaa lasoo dhigaa iyo bar indhaha laga turturqayba.
Marka Oda Cali taa tu ka daran baa ku dhici doontee. Waa ninkaa arkaya, waa doqonkaa xun ee Mustafa Cagjar ee aad u doqona, xataa tolkii basaasay ee basaasay oo nalaftii odayaashii isaga la qabiilhaa basaasay. War Ciisow, iskaga go'a waxan. War waxaan dowlad Soomaaliyeed maaha. Kani kale ee tolkii lagu aqowracayay damiirka khansiir kale. War waxaan naagaha dhaama, naagaha loo galmoonaya wallaahi dhaama. War waxaan iskaga go'a, kilinka iskaga go'a, qotiga ee afka qarmuun leh ee axmaarkaana walaalayaal iskaga go'a. Inan baan daawisiin doonaa oo la hadlaysa af xamashi kula hadlaysa, xataa nacam kibirka waad yaabaysaa kibirka. Walaalayaal, Soomaalidii kalaa yaaban Oda Cali oo Danaakilo la idhaaho. Inata dadka la guumaysto ee guumaysiga jecel magacdaa laga babedilaa, magacooga caadiga Danaakila la idhaahaa. Danaakilo Oda Cali baa imatay Canfar. Wallaahi wabilaahi waa dad fulaya, waa dad fulaya dadkan walaalayaal. Fuluhuna amba ninka dagaalaminee fulaha, ninka dagaalamee dagaalka yaqaana ambu ku dili ambu kaa qallaynaya. Doqonnimo iyo naag la qali iyo ilmo yaroo uur iyo waa wax laga jeri doono. Maalintay doontaa noqoto waa wax laga jeri doono. Ciise way yaqaanaa, taa tu ka daran baa dhici doonta. Maaha tani waa sahalo, taa tu ka daran baa iman doonta. Se Yuhuuddu taariikhda Islaamku sheegto geed bay isku khakhabayn doonaan soomaa. Odacali taabay gaari doonaan insha Allah. Ee waxaan doonayaa walaalayaal inaan tuso bal xamaarkii xumaa ee Oromada sheeganayey, bal ee kibirka walaala ee jeestiga ciyaalkii Dirdhaba ka bannaan baxay ee yidhina Tigree baan raacaynaa, waa la soo xidhxidhay. Mustafa Cagjar baa soo xidhxidhay. War waxaan doqonkaa ee sayidkoogii Sayid Cabdilaahi Xasan ina yaroo axmaara Jigjiga ku koro ka soo rido. War waxaan nacaskaa tolkiina u ceebeeyey, Soomaalina u ceebeeyey. War Ciise, waxaan iskaga go'a, waxaan qurunkaa iskaga go'a.
እሺ፣ አመሰግናለሁ። በመቀጠል የተከበሩ ወይዘሮ አያን አሊ።
እሺ፣ አመሰግናለሁ የተከበሩ አፈ ጉባኤ። አመሰግናለሁ የተከበሩ አፈ ጉባኤ። አመሰግናለሁ የተከበሩ ጠቅላይ ሚኒስትር። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ በቅድሚያ በመካከላችን ተገኝተው ለምናነሳቸው ጥያቄዎች ምላሽና ማብራሪያ ለመስጠት ስለመጡ ለማመስገን እፈልጋለሁ። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ በሰሜኑ የሀገራችን ክፍል በነበረው የህልውና ጦርነት ምክንያት ከደረሰው ሰብአዊና ቁሳዊ ውድመት በተጨማሪ በርካታ ዜጎች ከቤት ንብረታቸው ተፈናቅለው ለችግር መዳረጋቸው ይታወቃል። በተመሳሳይ ሁኔታ በተለያዩ የሀገራችን አካባቢዎች በተፈጠሩ ግጭቶች እንዲሁም በርካታ ዜጎች ከቀያቸው ተፈናቅለው በችግር ውስጥ ይገኛሉ። ለምሳሌ ያህል
Walaalayaal, kibirka sooma arkaysiin? War waxaan iskaga go'a dhalinyarta. Haddana waxaan idaawisiin doonaa Dir Dhaba joogtay banaanbaxay. War walaalahayo, banaanbax waxba nima taray. Walaalahayowna dhegaysta. War dadkeennii baa lasoo barakiciyey, dadkeennii baa lalaayahay ilamaa iminka, hooyooyinkeen, edooyooyinkeen, dadkeenniiba odacaliga fulayda ee danaakilada dadkeennii iyo dowladda federaalku gumaaday. Mustafa Cagjarna intuu qaaday iyuu maanta Beledweyn tegey, raashin wax kasta, biyo, wax kastuu u geeyey. Ha u geeye Beledweyn. Dadka degan waa dadkeenni, waa dad Soomaaliyeed. Xawaadluhu waa dad Soomaaliyeed iyo inta deganba meesha. War dadkii kilinka ka mid ahaa ee Soomaaliyeed meelay seexdaan bay laayihiin ee Ciise. War walaalahayo, iskaga go'a doqonkan. Walaalayaal, kani hadduu sharaf leeyahay oo in yaroo damiira leeyahay, Ciisow, in yaroo damiira hadduu leeyahay, waa xataa way sheegeen kuwii iyo kala qabiilahaa. War nasab xumo marka lagu gaadho sayidkaagii inaa lasoo turo, wax ka nasab xun ma jiro. War waxaan iskaga go'a, walaalayaal, war waxaan iskaga go'a. Annakuna waxaana tusaynaa Nabadid TV waktigaan niga odhan jirnay. War waxaan iskaga go'a qurunka. Waani daawisiin doonaa ee ila eega dadkeennii bannaan baxay.
Saaka waxaa deegaanka Soomaalida looga waabariistay daraf ilaa daraf banaanbaxyo nabadeed oo looga soo horjeedo waxaa shacabka deegaanka ay ugu yeereen xasuuqa dowladda Canfarta ay ku hayso shacabka xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanada galbeed ee gobolka City iyo eedeymaha dhabta ka fog ee isirnaceebka salka ku haya ee laga baahinayo warbaahinta dalka. Magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City oo saaka aanu jarmaado ku tagnay ayaa waxaa bartamaha magaaladaasi isugu soo baxay kumanaan ka mid a qiimaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, iyagoo si maamuus lah u maray waddada weyn ee dhex marta magaaladaasi tan iyo inta ay ka gaadhayeen barxadda xafiiska maamulka gobolka City, halkaasoo isugu soo aruureen.
Waxaan isugu soo baxnay, waxaan diidannahay oo si cad uga soo hor jeednaa xasuuqa ka dhacaya ee Canfartu sidaan ka soo hor jeednaa. Bannaanbaxa aan soo bannaanbaxnayna wuxuu ku saabsan yahay xasuuqa lagu wada dadka shacabka ah ayaan diidannahay, waan ka soo hor jeednaa. Canfartu ha joojisaan leenahay.
Waxaanu soo bannaanbaxnay dhiigga sida sharci darrada ay u daadinaysa Canfartu ee dhul ay lahayn ay ku soo xadgudubtay ee gobolka City 60 kiilo soo gashay ayaanu soo bannaan.
Haddana walaalayaal, waxaana dhegaysiin doonaa say dhegihiina ugu dhacdo inay tahay dheg adiga kugu taala. Dad noo dhega daloolin baa tihin, dheg dad annaka noo dhega daloolin baa tihin. Waxaan sheegayno, aan 100 goor sheegayno, ay nagu dhicin markay dhibtuni taabsatay nagu dhacdaa. War kilinka Soomaalida uu madaxweyne ka yahay doqon Mustafa Cagjar, walaalayaal, waxay soo saartaan dib nigu soo celinayaa iyakoo leh Axmaarada iyo Odacali ha la daafaco. War walaalayaal, wax ku qaata. Aadan Faarax waa siyaasi damiir xun oo dadkiisa lagu qalqalayo. War kani Mustafa Cagjar, wallaahi berritoo la ogaadeen haddii la qalqalo afku ka haysanaya, afku ka haysanaya. War waxaan Soomaali ma matalaanay inta Soomaaliya kalena. War walaalahayow, iskaga go'a kilinka. Annakana Ciisow, war Ciisow, fulanimadana naguma aqoonay. Waa maxay fulanimadan? Waa maxay baqistan? Dadkeennii oo la qalqalayo, dadkeennii oo la gumaadayo, mudaharaad waxba ma sheegayo. War xadiidka miino ku xidha, xadiidka miino ku xidha. Ma Tigree baan ka liidanaa? Ma Tigree baan ka liidanaa? Saddexdan magaalaha soo taswiiraysiin qofba joogin. Waan ogahay Oda Cali dhul Ciise hameen nabad kuma seexanayso. Ma Ciise inuu dhul ka qabsaduu nabad ku seexdo way dhacaysaa, ma iyo kuma dhacaysa Danaakilo. Ma walaalahayo, waa maxay sidan? Walaalahayo, majaajuuskiinaa dili kari laadin. Diinta Islaamkaa qortay, waana self defense. Xataa dhulkan aan joogno gaaladu way ogolyihin. Qof ma basaasi karayo dadkiisa oo la gumaadayo. Walaalayaal, walaalayaal, dadkii markii hore la helay iska daaya baa layidhi. Waxaa u badnaa Xarla, Sacad Muuse oo Xarla iyo Furlaba Reer Nuura u badnaa dadkii basaasiin tahay.
War inaa dadka basaaska, dadka kale la laynayo ee Ciise, Sacad Muusaha Ciise la laynayo ee Xarle ee dagaalamay iyo Renuurka dagaalamaya ee Fuurlabe, walaalayaal, kuwan basaasiinta qabiil ma matalaan. Basaaska waa la dilaa, walaalayaal. Kaa dhimanaya in adeerkiisagaa basaasay. Ciisow, annakaa weejaan dhibtu basaaskeennaad soo dhawaysanaysiin, iska daaya in adeer, please, in adeerayaal, iska daaya. Haddii kale hooyooyinkeen saaba u qaxayaan. Inan yaroo keyrkaayo lama kaftami karaysid gabadhaay, ee ninkuna nin keyrkiya lama kaftami karayo. Dadkiisoo sidaa u eg. Waktigan aniga Nabadid TV aan odhan jiray waa imisaa ka soo sokaysa, waa 2016kii, 2016kii ayaan walaalayaal odhan jiray aniga shakhsi ahaanteeda, war kilinka iskaga go'a, rajul naguguma taalo. Waagaan videoyaasha parkinka iskaga duubi jiray. Waana daawasiinayaa videoga, ila eega, maadaamaan wejigaygu aad u qurux badnayn. Ila eega haddana, dhib male. Ta labaadna waxaan ka hadlayaa arrin weyn oo beesha Ciise soo food saaratay oo Etoobiya oo kilinka shanaad ah, oo maanta haddaan Ciise nahay meel kastaan joogno arrinta kilinka shanaad inaan ka go'no. Labadaa qodob baan ka hadlaya. Qodobka ugu horreeya waa bismillaahi raxmaani raxiim, falkii xumaaya dowladda Jabuuti ee cadkeegana waa inaan goosano. Taa anigoo ka baxay, waxaan sheegay arrintii kale ahayd kilinka shanaad. Kilinka shanaad waxaa weejaan waa ninkii ogaa dhul weyn oo loo ballaadhiyey reerka la idhaa Ogaadeenka, oo la doonaya inaa la siiyo Adhagaal ku taalo. Taa waa kow. Laba, budgetkeenii waa aad ogsoon tihiin, budgetkeenii ina laysdaba wareejiyo oo kilinka Jigjiga qaadato. Markaa waxaan nagula talinayaa ogaaska iyo 12-ka beelood iyo qurbajoogga waxaa ka go'an inay ka go'aan kilinka shanaad. Waxaa weejaan Ciisaha dhinaca degan waxaan u sheegay, waa ninka arkay maanta Oromo inay dagaaltamayso. Oromo waa ninka arkay inay dagaaltamayso, Oromo waxaygii ridanayso. Dee Ciisow iyo ragga federaalka jooga, Addis Ababaan ku ashkatoonaynaa iyo meeshu Canada ma aha, meeshu maaha Maraykanka. Etoobiya AK-47 baa wax lagu qaatay.
Xitaa waxay la hadleen Abiy Axmed, prime ministerka cusub, la hadal ogaaska, la hadal, hana naga joojiyo, because cashaday dhuuqayeen. Dib dambe, diba curasho dambe inay u timaado, hadday dib u timaado inigaa dad ahayn. Etoobiya waxaan fariin u diraynaa, annagu tareenkaa kuu soo maraya, dariiqa iyo baabuurtaa kuu soo maraya waan xidhaya.
Waa goynaynaa.
Either waan la noolaanaynaa amba waa lagu kala tegi, amba kililka tobanaad baad samaynaysiin.
Walaalayaal, waa 2016kii iyaan nii sheegayna kilinka inaa la iskaga go'o, waan waaniyo Addisababoo la tegi iyo war Etoobiya waxaa ma qortay. Etoobiya AK-47 bay qoraan. Etoobiya AK-47 iyo Etoobiya afkeygu waa qorta, afkaa Tigreega ku hadlayaan ba Etoobiya qorta, af kale ma qorto, walaalayaal. Markaa kuwo shalay baraha bulshada soo galaa doonaya inay yidhaaheen annaka waagaa sida ahayn, annaka maxayso. Walaalayaal, war walaalayaal, intaan annaku isxaasidayno waxba nooma hagaagayaan. Annagu dhinacan uma soo fadhiisanno faan, uma soo fadhiisanno inaan isfaanino, inaan sana. War annagu dantayada ininkoo wala dhuumanaya oo ciisanimada ka dhuumanaya oo Jibuutiyan, Jibuutiyan, Jibuutiyan leh, say Jabuuti danaakilada minority-ga ay waxba ka ahayn ee ininka wax nila ah, ininka wax nila ah, annaka waxba nalama ah danaakiladu. Walaalayaal, Jabuuti powerka 50-50 Faransiiskaa gaadhsiiya inaa lagu qaybsado. Ciisuhu dhinacay deganaan jireen markaan leeyahay Tajoora, Ubukh, Lak Casaal, Lak Abe, Yoboki waa deegaan Ciise markaan leeyahay. Odacaliga waxaa Ubukh oo haafay degi jireen bes, Ubukh oo haafay Odacaligu degi jireen, walaaleel. Waa kan kaarkii Milwitsongi. Waxaan Faransiiska ayaa, walaalayaal, Ciise ilamay dhinacaa keenay oo soo durkiya. Waa kan kaarku Odacaligu, bal halkay deganaayeen eega. Odacali markaan Danaakilo markaan leeyahay, walaalayaal, ma inaan anigu caayaad moodaysin? Canfarta magacooga Danaakila laydhaa. Inata waa dad la gumaysto oo bahdilan oo ina gumeeda. Qofku markuu Ilaahay bahdilu ina gumeed yahay, magac badan baa loo saaraa: Odacali, Danaakilo, Canfar. Me magacooga caadiga waa Danaakilo. Waa kaa kaarkii 1800, waa kaa, eega walaalayaal, kaarkii 1890 ilaa 1894. Waa kaa oda Danaakiladu dhinacay deganaayeen eega bes, Danaakilada quraata. Ciisuhuna intaa oo dhan buu deganaa: Tajoora, Ubukh, may Ubukh yakaa, Tajoora, Yobaki, Lagcasaal, Lakabe, Dai, waxaa oo dhan deegaan Ciisey ahaayeen walaalayaal. Wallahi waxaa oo dhan walaalayaal deegaan Ciisey ahaayeen. Aw Cusbayaan waktigaa ma joogin, Cusbayaan waktigaa ma joogin. Raggan gorgorada ablow ku shaqaysanaya iyo kuwan iyo Alla wax siiyey, qof joogay waktigaa ma jirin walaalayaal. Xataa Carabtu ma joogin. Waa kaa aw Oda Cali, because walaalayaal aqligaaga ka shaqaysiin. Dadkan maxay gaaladu u jecel yihiin iminka? Axmaarada, Axmaarku waa dad bahdilan oo weligoodba la gumaysanaya. Waxaa la yidhaha Etoobiya lama gumaysan, waa been. Weligoodba waxaa haystay Bortuqiiska iyo maxaa ahayde Talyaaniga. Axmaarka, Oromada, Tigreega unbaa yaroon. Axmaarka, Oromada waa dad weligoodba bahdilnaa oo la gumaysanaya walaalayaal, because qofka gumaysiga aqbala, that's it. Odacaliga ayaad arkaysiin dhulka oo dhan danaakilada annakana nooga soo kiciye walaalayaal, Ciisaha looga soo kiciyey. Waa ilama Tajoora, waa deegaankaan anu ugu jeclaa. Insha Allah dibna waan u qabsan doonaa dhulkaaga. Lagcasaal, Lakabe, Yobaki. Maantana qoti yaroo caadhgooya, caadhgoo xunoo Ambaasa la idhaa, ciyaal yaroo Soomaaliya kale. Lagcasaal waa deegaan Canfare, shaqo kama heli karaysiin. Waar waxaan markii horeba waxaan lahayn waa dad Islaama, iska daaya, waa dad Islaama, iska daayaan lahayn walaalahayo. Dhulkaa oo dhan waa dhulkeenni, dib inaan u qaadano weejaan. Dhulkaa waa dhulkeenni, dib inaan u qaadano weejaan. Tajoora waa meeshaan ugu jeclaa anu shaksi ahaan. Lagcasaal, Lakabe, Yobaki, waxaa oo dhan walaalayaal waa deegaan Ciise. Wallahi billahi beeni ma sheeg, waxaa oo dhan waa deegaan Ciise. Faransiiska Odacaliga nooga qaaday. Marka dhulkeenna walaalahayo dib waa inaan u qabsanno, waana deegaankeenii, waana dhulkeennii, dib waa inaan u qabsanno insha Allah. Aad iyo aad walaalayaal, barnaamijkeyga inaan u gudbin, waxaan doonayaa inaan idaawisiiyo, natuso videogu download garaysmi waayey. Nin reer Jabuutiya oo Ottawa degan oo fariida oo walaalayaal beer leh, ninka Aadan Caateeya baa laydhaa. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshiisa beertiisa tamaad wax kaste iyuu beertay. Ninka waa nin reer Jabuutiya oo Ciise ah.
C'est genre de salade.
Maasha Allah, aad baan ugu farxay. Ku xunoo Rashiid laydhaa oo Gadabuursiyo Ciisaa nacab baaba isku tataswiiraya. Waa cajiib, waa cajiib, waa nasiib darro Cusbayaankan.
Marka halkan beertan dhowaan baa la qoday, waxaa lagu ridi doonaa toon.
Maasha Allah walaalayaal, ninkaa waa ku farxay, ninkaa waa nin fariida.
Kani haa, waa kan, waa basbaas noocan yare kuuskuusan, waxaa la dhahaa jalapenos.
Maasha Allah.
Jalapenos baa la dhahdaa, waa kan haa.
Ninkaa waa nin reer Jabuutiya oo Ciisaa oo fariida oo shaqaystay dhowr goorna walaalayaal waan soo saaraa. Aad iyo aad Allaha kuu barakeeyo. May waxaan Cusbayaankan iyo waxaan Gadabuursi iyo waxaan Isaaq, war waxaan iska dheeree, waxaan saaxiib ma noqdaan, iska dheeree inaadeer. Intaaban kugula telin lahaa, waxaan saaxiib ma noqdaan. Aad iyo aad walaalayaal, waxaan doonayaa shaksiyaan inaan idaawisiiyo. Muddo islaanta Canfarta ugu aqli badan ayaan nii sheegaynay oo nigala hadlaynay. War waxaan islaanta yar ee qolka ku qayilaysaa ee garaabada ku cunaysaa, war Ciisaa isku dirdiraysaa, Ciisaa isku dirdiraysaa. Marka aqooyaan Maxamed Cawaale wuxuu iga yidhi, war Ciisahan ma taqaanidee, Ciisahan intay ay shaqsan yihiin habartaa faraha ka qaad, waa rag waaweyn. War Ciisahan, Ciisihii hore la yaqaaniyo Ciisahan waa cajiib wallahi. Ciisahan waa dad ay ku badan tahay doqonnimadu. Inata waa la sheegaa dadkaagu waxay yihiin lama khabeeyo, maadaama cadaalad meesha u fadhino. Islaan yaroo qaad garaabeen gegsan cunaysa iyaa ka tocsanaysa muddo. Tu Jabuuti joogta, videoyaal badan baa lay soo diray. Tu Jabuuti joogta ayaa iga yaabisay, way isqabaynaysaa, a isqabaysabe. Bal ila dhegeysta waxay leedahay. Anaa Ciise Madoobe aw haye, ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalo, halkan waxaan ka hadlayaa in yaroo laba kelmadooda oo ku saabsan naagta Bukaaco. Anu waxaan ahaa naag dhegaysata Bukaaco oo koomantayada u qortaan ahaa, laakiin Bukaaco mid baa ku nacay. Waxaan ku nacay ay tahay ee qalbigeegu runta uu yahay say Ciise iskugu diri lahayd bay falaysaa ay ku socotaa naagtani. Waayo, waxbaan u komoontay naagtani, gacmay wada jir baan nahay, gacmahaan is haysanaa, gacmahaan sidana ayayna tiraahdaa. Alors que xalka dagaal lagu hoobtay Oo faraha layskaga gubtay ayaa ka socda galbeedka gobolka City. Yaa hadday naag daacada tahay, maxay dadkeega ay baaq ugu diri weydayse? Annaga kolba mid ay u qodqodayso ee kolba mid ceebteeda ay soo dhigayso dhulka, maxay baaq ugu diri laadahay ee u joojin laadahay? Yaa dagaaladan socda ee u odhan laadahay annagu si midaatanahay Canfaree jooga, maxay u odhan weyd? Waa beeniley naashan, inagayna kala jebinaysaa, inagay maskaxdiina ogaatay. Yaa anigu mid qurataan ni odhan lahaa, walaalayow, gacmo duubni wax lagu goostaaba ni odhan lahaa. Yaa haddii aad wax goosanaysin iyo haddii aad wax ka fikiraysinba, dhexdiina ahaato. War waxaani dilay waa shisheeye, nin futada ku daba wata shisheeye, shisheeyaha unbaa kursigiisa galaaftay, shisheeyaha unba nin walba dilaya. Kowdhe, awalba shisheeye lama aqoon, aabayaasho shisheeye ma aqoon. Maanta waxaa Ciise dilay waa shisheeye. Nin kastoo lacag iska hubsadaba uu dafiraa walaalihii, shisheeyuu soo dhaweystaa, shisheeyahan baa bognaha gooya. Kowdhe, naagtan waxay u doodayso walaa Cabdikariim Aadan Sheerna danka male, walaa nin kalena danka male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalo, halkan waxaan ka hadlayaa in yaroo laba kelmadooda oo ku saabsan naagta Bukaaco. Anu waxaan ahaa naag dhegaysata Bukaaco oo koobantayada u qortaan ahaa, laakiin Bukaaco mid baa ku nacay.
Waxaan malqi jirow yaraantii xaafadaha iyaga kartisiis zoonkii kartikaad laga soo gooyey, soodaanta aqliga 12-ku u soo dhacaa baan malqi jiray. Ciisahan 4 sano kadib buu aqligu usoo dhacaa. Bal videoga nayla daawada, walaalayaal. Annaga wax aragnay.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynahayga qaaliga ah, marwada koowaad Maama Khadra Maxamuud Xayd, maamadii ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa dowladayda dhammaan, shacbigayga waan wada salaamayaa. Salaan kadib, waxa aan caawa doonayaa halkan wax yaroo maaragtay aniga xasaasi igu noqday, waayo waxa weeyaan wixii maaragtay dareenkaaga aad ku cabirteed madmadow yaray kaa galaan, waxa fiican mar walba inaad ummadaada iyo dadkaaga la wadaagto, waayo waxay tidhaahaa Soomaalidu, caqliga aan adiga kugu jirin walaalkaabuu ku jiraa. Wax isweydiintuna ma xuma, wax isweydaariskaa daran. Marka waxa weeyaan waxaan caawa doonayaa halkan inaan laba erey ka idhaaho koloneelka Garde Républicain-ga Maxamed Jaamac Ducaale, aniga oo madaxda dalkayga oo dhan xilka ka haya, qiimeyn iyo qadarin gaara u haya, waayo waa mas-uuliyiintii dalkayga. Sharciguna wuxuu qabaa inaad mas-uuliyiintaada qiimayso. Marka anigoo qiimo weyn u haya koloneelka de la Garde Républicaine ayaa waxaan doonayaa wax yaroo maaragtay xasaasi aniga igu ah inaan la wadaago ummadda, anna yaro weydiiyo. Waxa weeyaan mon colonel Maxamed Jaamac Ducaale, Maslax waa ilmaheenii, waa wiilkeenii, waa kii Jabuuti yimiday, waa kii fanaanka ahaa, waa kii heesayey. Waa anigii anigu idhi weliba inanka yar maa kambeeskii la geeyo.
Haye Ciisow, sheekada ii wada. Saantan muddaan nii sheegaynay, islaan yaroo garaabo engegsan iska cunayso. Bilowgii waxay ku soo baxday iyadoo qaylaysa video. Ciisow, Ciisow, waa nin hurdada ka kaca. In adeerayaal, in adeerayaal, hurdada ka kaca. Waxaan waxay sharaf u lahayn, xataa waxaan baraha bulshada fadhiista, walaalayaal, waxay sharaf u lahayn oo karaamad u lahayn waa dad shalay lasoo isticmaalay. Jabuutiyaa baan nahay, reer Jabuuti baan nahay, nabadiid Cisaaq u caya, nabadiid Gadabursigu caya. Wixii ceeshkayga ku soo koray waa wixii ceeshkayga ku soo koray, waa kuwa nacaaya ee dadkeennoo la xasuuqay oda Cali lacag la bixinay. Tani wejiga weyn la arkaysiin, Saynab baa laydhaa, Jaamac Cali Geelle naagtuu qabay walaalayihiin. Bal kibirkii heerka xalka laguu taagan yahay, xalka laguu taagan yahay, Ciisow, bal eeg, bal eeg xalka laguu taagan yahay. Adiguna waa ilowsan tahay. War dadkan walaalayaal, anu dadkan si dhiyal dhayalo uma iloobo. Tanaad arkaysiin, tanaad arkaysiin, diyaarad baa la siiyey inay, maxaan ku dhahaa, ajonsi diyaarad, calankii maamul beeleedka Ee markay ammaanka uga qabaanna laa ilaha illaa Maxamed rasuulullah ku qortaan idoorku, markay cirka ku jiraan ay macaan yihiinna ka qaadaan. Taa kale wejiga weyn leh habboon baa la yidhaha, waxay Ciisaha ka necab tahay ma jiro. Dadkeenni markii la xasuuqay waa naagtii soo saaratay Canfar, Canfar amba danaakilada. War walaalahayow, Ciisow, Ciisow, hurdada ka kacay inaad erayaal. Iminkaad soo bislaanaysiin, wallaahi iminkaad soo bislaanaysiin, inaad erayaal hurdada ka kaca. Anigu dadkan nacayb uma qabo, dadkan waa dad qurmay, cusbayaanku waa dad bahdilan, waa dad walaalayaal uqdadaysan, waa dad uqdad lagu soo koriyey. Waxaan ay doonayaan inay wax ka dhigaan, waxaanay doonayaan wax inay ka dhigaan danaakilo. Xal intaabay degan tahay intaa dhulkeennana dib waa inaan uga qaadano. Horta Cundhufiya, Caddaytu iyo Qarbaciisa, insha Allah doqonka Mustafa Cagjar markaan ka goono waa qaadanaynaa. Dhulkaa kalena anu magaaladan ugu jeclaa Ciiso iminkaba waa nin sheegaya waa Tajuura. Tajuura dhulka ugu badan waa inaan qaato. Halgamaa Nabadiid aad baan magaalada u jeclay, Tajuura aad baan u jeclahay. Marka walaalayaal, waa ininkaa arkaya dadkaaba isku macaanaynaya. Walaalahayo, beenima sheegayo, Cusbayaan, Oda Cali iyo waxa aad horta Canfarta iyo Gadabursigu waa isku mid. Gadabursigu waa xanuun Ilaahay Ciisaha ku abuuro ka goy. Marka xanuunkaana iska ilaaliya walaalahayo, hurdada ka kaca walaalahayo. Annaku walaalayaal muddo gaadhaysa waxaan qaadanay risk 10 years, 10 sano in gaadhaysaan risk qaadanay. Annaku baraha bulshada kuma soo fadhiisan Jabuusiya baan nahay, walaalaan nahay. Who cares? I am Ciisa, I am Ciisa, I don't care waxaa tahay. Walaalayaal, systemka Soomaalidu waa sida waxaan aad arkaysiin, waa wala fulay. Wallahi been ima sheegay walaale, waa wala fulay, xiniyo male. War Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax dilo, dadka wax ku sababa. Shaksi bil'aadana kuma dili karayo. Ragga waa laga adkaadaa, haddii laga adkaado waa aar goosanay, intikaam bay Turkidu yidhaaheen. Soomaaliduna waxay dhahan inaan aar goosan iyo caloosha hooyadii maxay ku jira, something like that. Inan yaroo qeyrkaaya oo adiga baasboorkaaga ku soo dhofay oo xooggaagii cunay oo kamisla Ciisa adigoo majority inuu kuu digtay waa nasiib darro. Ciisuhu waa dadka quraata, wallahi warniyo dadku dulqaad badana. Ilaahay mamaasanunbuu ku sallidee, dulqaad badana raggu. Cusbayaanka markay arkaan iyo dumarku wallahi mamaasanunbaa iyaku xanuunku ugu tahay. Ilaahay naga caafiya intaana walaalayaal. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Waan guulaysanaynaa. Barnaamijku uu nii furan yahay, soo dhowaada. Intii doona inay ka qayb galaan barnaamijka soo dhowaada. Waan ini soo qabanayaa 5 midhidh waa lagu soo gabagabaynayaa walaalayaal. Mas-uulkaana walaalayaal waxaan rabaa shaksiyaan Nabadi TV inaad u soo ducaysiin. Waa jiif caaqilka Ciisaha ee North America, Muuse Rayaale Rijaal. Waa nin aad iyo aad dulqaadka lagu yaqaano, kartida, fariidnimada, geesinimada. Maxil adag baa loo dhiibay, xalay baa lagu caleema saaray magaalada Denver, Colorado. Walaalahay, waxaan naga codsanaya shicibkayga Nabadi TV aad iyo aad ninkaa inaa lagu soo duceeyo ayaan naga codsanaya aad iyo aad walaalayaal. Hadday sidaa tahay danaan leeyahay. Caawa waa UFC, caawa waa feerfeerkii UFC da kolle insha Allah waan iska bixi. Walaalayaal, kheer baan igaga tegayaa iyo Ciisoo guulaystay. Videoga sii share gareeya, isgaadhsiiya, insha Allah waa guulaysanaynaa. Dhalinyarta Ciisahana waxaan farayaa Dirdhabe, walaalayaal, xadiidkaa la gooy, nacnacdaa la iska daayo. Waan banaanbaxaynaa. Etoobiya waxba kuma qorto. Ma videogaygii baa niigu soo celiyaa? Alo, alo, waa maxay? What the fuck, man? Ma jeceli anu qofku markuu soo waa ka walaala videoga niigu soo celinaya. Black AK-47 baa walaa Etoobiya wax lagu kala qaataa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa kaa dhegeysta.
Talabaadna waxaan ka hadlayaa arrin weyn oo beesha Ciise soo food saaratay oo Etoobiya oo kilinka shanaad ah, oo maanta haddaan Ciise nahay meel kastaan joogno arrinta Kilinka shanaad inaan ka go'no.
Maxaa dhacay dee?
Labadaa qodob baan ka hadlaya. Qodobka ugu horreeya waa bismillaahi raxmaani raxiim.
Ya.
Falkii xumaaya dowladda Jabuuti ee cadkeegana waa inaan goosano. Taa anigoo ka baxay waxaan sheegay arrintii kale ahayd kilinka shanaad. Kilinka shanaad waxaa weeyaan waa ninkii ogaa dhul weyn oo loo ballaadhiyey reerka la idhaa Ogaadeen.
Hortu cusbayaana iga soo wacday lambarkan, waxay ku sheekeynaysa waad yaabaysaa. Waa waxaan ka filaa waa meelihiina Montreal. Lambarkan waa 438 504. Waaba nin soo qori waniyo naagii cusbayaanka way waasheen. Laa xawla walaa. Waa kaa, waa lambarkan. Cawdu billaah, cawdu billaah, subxaana, waaba naxayba. Ha, waa lambarka. Cawdu billahi min ashaytaan rajiim. I don't know, magacayga ma garanayo. Cawdu billaah, ilaahu noo gargaar. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan igaga tegayaa insha Allah nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo is aragti dambe hadduu Ilaahay idhaaho. Aad iyo aad.